Munaasabad lagu daafurayay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Gurmud oo in muddo ah howlihiisa waxbarasho ay gaab ku jireen ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka oo ku taalla gudaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabadda daafurka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka degmada Dhuusamareeb, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada Dhuusamareeb. Axmed Nuur Siigaale oo ah gudoomiyaha ururka Garaad oo isagoo gacanta ku haya iskuulka iyo howlihiisa waxbarasho ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee iskuulka uu soo maray iyo waxyaabaha uu bulshada u qabto, isagoona sidoo kale mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo uu sheegay in ay gacan weyn u fidiyeen iskuulka. Waxaana sidoo kale goobta hadallo u badnaa hambalyo iyo bogaadin ka soo jeediyey ganacsato, qurbajoog, aqoon-yahano iyo qaybo kale oo bulshada ka mid a.
Iskuulka Gurmad waxa uu ka mid ahaa iskuulaadka u qumay ama u istaagay in bulshadeenna ama jiilasha soo koraya ee deegaanka ku nool lagala dagaalamo jahliga iyo mustaqbal xumida. Waxbarasho qiimo leh, waxbarasho macno leh oo fayow caqiide ahaan iyo wadaniyad ahaanba u fayow in aan bulshada deegaanka siino ayuu iskuulka Gurmad u taagan yahay, horeyna uga shaqayn jiray, haddana uga shaqayn doonaa biidni illaahi alkariim. Laakiin waxaan rabaa, mudana guddoomiye, inaan adiga iyo bulshada kale hortooda uga mahad celiyo shakhsiyaad no ka qayb qaatay iskuulku inuu furmo, una duceyno, hortiina uga duceyno, sida walaalkeen Caliyare Cabdi Wardheere oo kuraasta iskuulka loo dhisay iyo dhismaha halkan ka muuqda intaba isagu qaabilay oo naga qabtay. Ilaahay wanaag badan ha siiyo walaalkeen Caliyare Cabdi Wardheere. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa Maxamed Daahir Guuleed, Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed, intuba naga gacan siiyey. Qof kasta oo deegaanka horumarkiisa wax uun ku bixiyana waa uun u ducaynaynaa, waan u mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa ardayda maanta iskoolkan bilaabi doonto inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan. Fursadda waxbarashada waa qaali, dad badanaan haysanin oo ama baadiye ha joogeen ama meel iskool lahayn ha joogeene, laakiin idinka waxaad nasiib u leedihiin in la idin qiimeeyo iskoolkan quruxda badan oo aad fursad u heshiin inaad galaasyadiisa fadhiisatiin, oo fursad u heshiin inaad buug iyo qalin qaadatiin. Waxaad tihiin mustaqbalkii birito.
Waxa weeye waa inaad haddeer ka fekertaan oo indhihiina aad ku aragtaan waaqiciga jira oo waalidka idinka horreeya aad ku aragtaan ee gaajada u dib jira. In ilmuhu iskoolka uu ka baaqdo, in quraacdu ka baaqataa ka muhiimsan. In ilmaha aad iskoolka kala wahsataan, inaad qadada ka wahsataan baa idin dhaanta. Waa qiyaasi karaa duruufaha idinku xeeran, waxaan qiyaasi karaa baahiyaha jira, waxaan qiyaasi karaa shaqala'aanta jirta, waxaan qiyaasi karaa colaadaha jira, waxaan qiyaasi karaa wax kastoo jira. Hase ahaatee waxaad milicsataan dariiqan maxaa intaana gaarsiiyey, aqoon darradaana gaarsiisay.
Ma yaqaano canugu inta uu yar yahay qiimaha waxbarashadu leedahay. Wuxuu u baahan yahay wax badan waalidku inuu arrintaas uu maaragtay uu la qaato waqti carruurtiisa oo u sheego qiimaha waxbarashadu leedahay. Sidoo kale dadka waxhaystaana inay arrintaa dhiirigeliyaan. Runtii waan dhiirigelinaynaa arrintaas, waan soo dhaweynaynaa, kaalinta ay naga mudan tahana inaan ka qaadanaan isku dayaynaa insha Allah.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay xogayaha maamulka degmada Dhuusamareeb Xasan Taaliil iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad Tarabi, ayadoona ugu dambayntii uu munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale, si rasmiyana uu iskuulka u daafuray, islamarkaasina uu baaq u diray maamulka sare ee iskuulka Gurmud iyo guud ahaan qaybaha waxbarashada caasimadda.
Waxaa la rabaa dadkoodiiyaa midoobay, cid kasta oo dalkan u maqan maanta ayuu u baahan yahay. Maalintii la arkana ciid maahan, maanta ciid ayaa joogtiin, waa imaan kartiin, waa ka shaqay kartiin, waa maal gasho kartiin.
Waxaan ku bixinaynaa annaguna haddii naloo waqtigeenaan qaadanaynaa si aan ugu deeqno, sababtoo ah mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah in aan annagu waxaan metelnaa shacabka. Baarlamaanku waxay metelaan shacabka. Waxaa la rabaa shacabka inay ogaadaan. Sidoo kale waxaa nagala rabaa inaan ogaano ama aan ka warhayno sida dadkeennu ay u yaallaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad sidii hore dadaalkiina kasii badi doontiin. Dadka aada waxbaraysiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay noqdaan dad wadaniyadooda Iyo daljacaylkooda iyo dad jacaylkoodaba insha Allahu tacaala inay laydinka garto haddii Alla idmo. Waxaan idinka rajaynaynaa arday noocaasa insha Allahu tacaala inaad soo saari doontiin idinka iyo iskuulaadka idinla midkaaba. Guud ahaan baaqaasaan u wada diraynaa in lagu dadaalo ardayda yar yar iyo waaweynba, dadka in wax la baro.
Iskuulka Gurmud ayaa ka mid ah iskuullada ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa uuna si bilaasha wax u baraa boqolaal arday danyar ah, kuwaasi oo aan iska bixi karin waxbarashada, iyadoona ay iskuulka maamulkiisa gacanta ku hayaan aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u guntaday in ay bulshadooda ay ka qabtiraan waxbarashada, islamarkaasina ay dadkooda caawiyaan. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.